Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala kitaabu ljihaad. Waa kitaabkii ka waramayey axkaamta jihaadka. Wuxuu ku bilaabay musanifku shuruudu wujuubi aljihaad, jihaadku inuu waajibaa shuruudda ay leedahay. Jihaadku marka xagga xukunkiisa laga waramayo, jihaad ulkufaar baa loo jeedaaye, waa laba xaaladood ayuu yeelanaya oo laba xukum oo kala duwan leh. Hadday gaaladu joogaan dhulkoodii, in la weeraro oo muslimiintu ay weeraraan waa fardu kifaaya, waa faral la iska kaafiyo, macnaheedu yahay in ku filani haddii shaqadaasi ay qabtaan inta kale dembigii wuu ka dhacaya. Haddii cidibo qaban weydana intii awoodeysa oo dhan baa dembaabaysa. Sanad kastana ugu yaraan hal mar waa in la duulo, ma aha dhowrkii sannadoodba in mar la duulayo faralku saasi ku dhacayo. Xaaladda labaadna waxay tahay waa marka ay kufaartu dhulka islaamka ay soo weeraraan, ay soo galaanba amaba se ay ku soo dhowaadaan. Jihaadku xaaladda wuxuu noqonayaa fardu cayn, faral qof wal oo mukalafa saaran. Laakiin wuxuu marka koowaad fardulcayn ku noqonayaa beledka ay soo degeen ama ay soo galeen ama ay soo dul degeen dadka degan iyo masaafatulqasri, masaafada salaada lagu gaabiyo in ka yar kuwa u jira. Haddii kuwaasi ay ku filaan waayaanna kuwa ugu soo dhow ayuu iyagana faral ku noqonaya. Jihaadkuna nebiga calayhi salaatu wasalaam qeexay oo jihaadku waa qitaalu lkufaar liiclaa'i kalimat illaah, waa qofku inuu gaalo la dagaalamo iyadoo niyada uu ku dagaalamaya, ujeeddada u dagaalamaya ay tahay inay diinta ilaahay sarrayso, kaasaa jihaad la yidhaahdaa. Marka jihaadku wuxuu u baahan yahay sidaan halkaa ka fahanay awala ikhlaas, oo qofku waa inuu ilaahay daraaddii u dagaalamayo iyo diinta ilaahay tasarraysa inay noqoto. Haddii ujeeddo kaloo taa aan ahayn uu u dagaalamayo jihaad noqon maayo. Ee nebigu calayh isalatu wasalaam wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal kastaba niyadaa loo eegaya, qof waliba oo camal sameeyey camalkaa wuxuu u niyeystay ayuu helaya. Oo dagaalan ilaahay daraaddii loo niyeysan gaalabaha lala dagaalamaya, dee waa salaadan ilaahay daraaddii loo tukan oo kale ayay noqonaysaa. Maadaama jihaadku uu cibaadaya, waxaa kaloo shardi u ah almutaabaca, sida salaada Nebi Maxamed loogaga dayanayo, jihaadkana waa in loogaga daydo. Marka laga eego dhinaca cidda lala dagaalamayo iyo sida loo dagaalamayo iyo goorta la dagaalamayo. Waa jihaadku maaha salaada oo kale oo qofka sida ay ugu suurtowdo inuu ku tukanayo oo intuu nool yahay uu miyir qabaan ka dhacahayn. Jihaadku waa dagaal ujeeddo laga leeyahy oo inay diintu kor ku noqoto, haddii kalena dee in muslimiintii lagu difaaco. Marka ujeeddadaa laga leeyahy hadduu xaqiijinayo sharci noqonaya, haddaba marka gaalada lala dagaalamaya la soco. Haddaanu ujeeddadaa dadka muslimiinta gaadhsiinahayna oo uga sii darayana mid shareecadu ogoshahay noqon maayo. Ujeeddada jihaadku maaha in la dagaalamo una wax la laayo lana dhintamo, intaa maaha ujeeddada laga leeyahy. Maanta masaa'ibta dhulka muslimiinta ka jirta waxaa ka mida, horena waynu u sheegnay oo markii kitaabuljanaa'is aynu maraynay ee shahiidka iyo meydhistiisa iyo kutukashadiisi aynu ka hadlayna waynu tilmaannay. Sidaynu sheegnay nin waliba ninka ka dhinta Ayuu maanta shahiid ula baxaa, iyadoon la isba weydiinba war horta muxuu u dagaalamayay. Sidaasoo kale nin wal oo dagaalamayaaba si uu dagaalkiisa magac fiican ugu bixiyo oo sibqa sharciyana uu ugu yeelo oo dheeh diineed uu u mariyo ayuu jihaad ku sheegaya. Muslimiintii oo dagaalamaya oo qabyaalad u dagaalamaya, siyaasad u dagaalamaya, madaxtinimo doon u dagaalamaya ayaa la odhanaya waa jihaad. Markaasaa ka ku dhintana si dadku ay sida xeydhoweynta dabka ugu daataan ayaa la odhanaya waa shahiid. Waxaanay arrintaasi ugu fool xun tahay marka dad culimo ahi dadka ay sidaa u fatwoodaan, dadkii diinta ay ku aaminayeen dagaal qabyaaladeed ama siyaasadeed ama xukum laysku haysto ay ku yidhaahdaan waa jihaad, oo ku dhintaa shahiid buu noqonaya. Waxa dhaama kaa dagaalka qabyaalad loo caddaysto, dadka dagaalamaya ay dhahdaan reernimaan isu dila, reer hebel baan iska celinaya. Ma aha inuu kaasi bannaanya laftiisu, muslimiintu inay qabyaalad isu laayaan ma bannaana, laakiin dee dadka yidhi annagu qabyaalad baanu isu laynaynaa waa dembaabeen, laakiin Ilaahay kumay been abuuran. Ee ninka laba isku darsada ka warrama oo dagaal xaaraana oo dhiig islaam uu ku daadinaya gala, haddana Ilaahay ku been abuurta, oo dagaalka isaguba waa og yahay in aanu Ilaahay daraaddii ahayn oon diin loogu nusraynahayn, gaalla lala dagaalamahayna muslimiin lala dagaalamayo, intuu Ilaahay ku been abuurta yidhaahda waa jihaad oo ka ku dhintaana waa shahiid, bal ka warrama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey dagaalkeebaa jihaada, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Abi Muusa Alashcari. Su'ila nabiyu calayhi salaatu wasalaam alrajulu yuqaatilu shajaacatan wa yuqaatilu xamiyatan wa yuqaatilu riyaa'an, ayu dalika fii sabiili illah? Nin baa u dagaalamaya geesinimo suu u muujiyo oo loo yidhaahdo waa geesi. Hadda gaaluu la dagaalamaya, la soco, gaaluu la dagaalamaya, laakiin niyadiisu waa si loo yidhaahdo waa geesi. Gaaluu la dagaalamayaa, wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan liqowmihi, qabyaalad iyo tacasub qowmkiisa u tacasubayo. Wuxuu u dagaalamayaa riyaan, istusnimo. Keebaa fii sabiili illahi oo dagaalkiisu uu jihaad yahay? Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka niyada uu ku dagaalamayo iyo qasdiga u dagaalamaya uu yahay inay diinta Ilaahay sarrayso, kaas ayaa ah jihaad fii sabiili illaahi. Muslimku inuu muslim kale la dagaalamaa xaalado gaara baa jira oo shareecadu ay bannaysay. Asalku waxa weeye horta muslim inaanu dagaalami karin. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka walaalkii, walaalade walaalkii ma dilo. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muslim kasta muslimka kale dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba xaaraan buu ka yahay. Khudbatu xajat alwadaac oo saxaabadii u badnayd ay isugu yimaadeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam cadama amra dimaa, arrinka dhiigga aad buu u weyneeyey. Uu ku soo celceliyey khudbaddii Carafa iyo khudbadii uu ka khudbadeeyey Mina iyo ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamu calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinuba xaaraan buu idinka yihi, oo midna ka kale dhiiggiisa inuu daadiyo, maalkiisa inuu xaqdarro ku qaato, cirdigiisa iyo sharaftiisa meel inuu kaga dhacaa uma banaana dad muslimiin tihiin. Sida maalinkan oo ah maalinkii alxaj alakbar arrintaas ay xaaraan idinka tahy, oo bishan bilxaj oo bilaha xurmada leh dhexdeeda arrintaasay xaaraan idinka tahy, oo beledulxaraam markaad joogtaan siday xaaraan idinka tahay ayaa maalin kasta iyo bil kasta iyo meel kastoo aad joogtaanba xaaraan idinka tahay.
Talooyinka uu rasuulku bixiyey qiimaha badan waxaa ka mid ahaa: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga dabaday dhaqan gaalaha u noqonina. Gaalo iyagoo isku diinayba haddana islaayaan. Marka muslimiintu dhaqan gaalo waxay yeelanayaan iyagoo wada muslimiina haddana markay islaayaan. Oo dhaqanka gaaladu waa maxay? Waa inaad dee qoorta iska gurtaan ood islaysaan idinkoo muslimiina. Marka asalku waxa weeye muslimiintu inay dagaalamaan iyo inay islaayaan iyo muslim muslim inuu dilo inay xaaraan tahay. Walaa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaath. Muslim dhiiggii xalaal maaha saddex arrimood midkood in la helo mooyaane. Waa kii waxa weeyaan diinta ka baxee ridoobay iyo kii guur sharci oo saxa soo maray ee haddana zinaystay iyo dee qofkii qof dilay loo qisaasayey. Marka asalku waxa weeye muslimiintu inay islaayaan inaanay bannaanayn liayi sabab min alasbaab. Waxa quree shareecadu ay ka soo reebtay axaadiidta nebiga ku xusani waa qitaalu lkhawaarij, xaakimka muslimka iyo ummadoo la socotaa inay khawaarijta la dagaalamaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid tiro badan buu kaga hadlay. Khawaarijtuna waa qoom caqiide gaara lahoo la yaqaan weeye. Waxa kale oo bannaan waxaa loo yaqaano qitaalu lbugaat oo darsigii xalay noogu jiray. Waxaa kaloo bannaan dafcu saa'il, ka horarkaa adiga ku soo weeraree naftaada inuu gooyo doonayo ama xoolahaaga inuu qaato ama dumarkaaga inuu faraxumeeyo, isna inaad iska difaacdo. Qitaalka buqaadda iyo khawaarijta iyo qofkii muslimka ahaa ee naftaada ama maalkaaga ama cirdigaaga kugu yimi, dagaal iska daba furan maaha ee shareecadu shuruud bay u yeeshay. Mafaasidda iyo xumaanaha ka iman kara meesha lagaga saarayo. Oo dagaal maqsadkii iyo ujeeddadii loo sharciyeeyey xaqiijinaya si uu u noqdo. Waxaana ka fatwoonaya dagaalkaasi nooca uu yahay iyo inuu bannaanyay inaanu bannaanayn dadka ahlucilmiga maanta caama isu fatwoonaysa ama kuwo culimo la moodayo shibhu cawaama shareecada waxba ka garanayn iyo caamat nnaas ayaa isu fatwoonaya. Nin waliba dagaalka reerkoodu ku jiraabuu odhanaya waa jihaad, iyaga ku dhintaa waa shahiid, horaysa iyo dambaysaba. Soomaalina dadka kale waxay baradhaafiyeen inay dagaaladooda qabyaaladda ku salaysan ay jihaad ku sheegaan, ka galana ay yidhahdaan waa mujaahid, ka ku dhintana ay yidhahdaan waa shahiid oo ilahay ay ku been abuurtaan. Mar haddii loo dagaalamayo qadiyadda ku saabsan dafcu saa'il, cidda horarkee soo weerartay qofku inuu iska celiyo, darsigii xalay baynu ku qaadanay. Marka shuruuddaa darsiga aynu ku xusnay dee kitaabka inoogu taalay laga helo ayuu sax noqonaya. Haddaanu shuruuddaa lahayn sax noqon maayo. Waa inagii nidhi hadduu qofku hadalkaaga tegayo inaad gacan u qaadaa ma banaana, waa ilah baa idfac bilatii axsan. Marka haddaad gacan qaadda xadiidkii nebiga ma deliishan kartid. Man qutila duuna damihi iyo duuna maalihi iyo duuna cirdihi fahuwa shahiid lahaa. Adoo arrin ashala hadal iyadoo qofkan uu kaaga tegayo ku soo weeraray ee naftaada maalka ama cirdigaaga kugu yimi, haddaad gacan u qaaddo, gacan qaadis hadduu kaaga tegayo fudud oo mid weyn aad u qaaddo, xadiidka ma deliishan kartid. Taadu tii xadiidku ka hadlayay maaha, intii lagu ogolaa lagu idmay baad ka tallowday, shareecadu ay kuu xadiday. Dagaaladan casabiyadda ku salaysan nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayuu kaga hadlay. Xadiidaasi waxaa ka mida nebigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi: man qaatala yaqdabu licasabiyatin aw yadcuu ilaa casabiyatin aw yansuru casabiyatan faqutila faqatluhu jaahiliya. Bukhaari baa wariyey. Qofka dagaalama isagoo qabyaalad awgeed u cadhaysan, isagoo qabyaalad ku baaqayo dadka ugu yeedhayo qabyaalad ku dagaalama leh, Isaga oo qabyaalad u nusraynaya. Qabyaaladdu waa nasab iyo dee abtirsiin in laysku naco ama qof lagu dilo ama lagu fogeeyo ama lagu caayo, oo sidaasi lagu dilo. Dhimashadii jaahiliyadu dhiman jirtay buu dhintay buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Arrinka dhiigga aad baa loo weyneeyey. Qofka muslimka ahi markay dhiig muslim daadintii ay noqoto inuu safka hore galo haari uu noqdo ma aha. Qofku waa inuu dib isu taago. Sacd ibn Abi Waqaas waad garanaysaa, markay fitnadu dhacdee dagaallo fitna muslimiinta ay dhex mareen ayaa loo yimi. Markaasaa la yidhi, maxaad la dagaalami laada, cid adiga talada kaaga habbooni ma jirte. Markaasaa wuxuu yidhi, waa dagaalanay ilaa fitna ay meesha ka baxday, idinkuna waad dagaalamaysaan si ay fitna u dhacdo. Ii keene buu ihi seef le laba indhood iyo carab iyo laba dibnood oo hadlaysa, oo qofka markan saa u dul qabto ii sheegto oo tidhaahda kani waa muslimoo dilkiisu ma bannaane ka dah, kanna waa gaaloo dilkiisu waa bannaanye dil. Seeftaa noocaasa markaad ii keentaan baanu dagaalan ka qayb gelayaa buuri. Dee seef noocaasana ma keeni karaane, macnaheedu waxa weeye iyagunbuu ku xujaynayaaye dagaalkan fitnada ee dhiig islaam lagu daadinaya anuu shaqo kuma lihi. Miyigu u baxo xataa uu ka cararay. Qofka muslimka ahi hadal iyo ficil iyo maal midnaba dhiig islaam waa inaanu ku daadin. Waxaan xamaasaadkan iyo caadifadan dadka muslimiintaa isku kicisa ee markay isku maaruqaane boqolaal iyo kumanaan ay dhintaan kadib ay ka heshiiyaan. Soomaalidii dee ismadhisay badankeedu maanta waa kaa heshiiska ah, ay wada cunayaan, ay wada cabayaan, ay wada fadhiyaan. Laakiin waa goorma? Markay kumanaan qabyaalad ku laayeen kadib ayay heshiiyeen. Qofka muslimka ahi arrimahaasi markay taagan yihiin waxa u horeeye uu ka talinayo ee uu ka fiirsanayo ee uu ka baaraandegayaa waa inuu noqdo aakhiradiisa. Su-aasha koobaad uu isweydiinaya ay noqoto, war arrintan noocan ee taagan aakhiro ma jannaad ku gelaysaa mise naar? Mise de waa arrin muhmalo oo qofku uu ka shakisan yahay oo xaq iyo baatil midnaba aan ugu caddayn? Dhiig 100% bidaliil alwaadix, daliil cad ay ugu caddaatay daadintiisu inay bannaan tahay oo bilaa khilaafa mooyaane dhiig kale waa inaanu qofka muslimka ahi fara aanu la gelin. Waayo hadhow toole adigaa Ilaahay lagu horgeynaya. Qofkii muslimka ahaa ee aad dishay ayaa jidka siraad kuu istaagaya, markaasuu intuu qoortaa ku qabtuu ku kaxeeyaabuu Ilaahay ku horgeynaya, isagoo dhaawacyadii maalintii aad dishay aad ku dhufatay qaba oo dhiigga shalaqsanaya. Markaasuu odhanaya isagoo Rabbi la hadlaya, sal haada bima qatalanii, Ilaahayow kan weydii bal waxa uu igu dilay. Markaasaa Ilaahay odhanaya, bima qatalta, maxaad u dishay? Markaasuu odhanayaa, amaranii fulaan, hebel baa i amray, hebel baa iigu yeedhay oo igu yidhi dil. Fayucadabu alaamiru walqaatilu bui nebigu alayh salatu salaam, kii amray iyo kii dilay labadiiba waa la cadaabaya, oo midna qowlkiisu ku dilay iyo yeedhmadiisa iyo amarkiisa, midna gacantiisa ayuu ku dilay, labaduba naarta ayay gelayaan. Raayaadka iyo calaamada casabiyada qofka muslimkaa waa inaanu ku hoos dagaalamin, waayo markay ugu yar tahay haddii dagaalkaa xaaraannimadiisa iyo baadilnimadiisu aanay caddayn ee muslimiintu qabyaalada isku laynayaan, haddaanay qofka u caddayn, markay ugu yartahay shaki baa kaga jira oo qofka iimaan qalbigiisa ku jiro, xataa iyadoo xamiyadda iyo qabyaaladdu riixayso iyo muraadada kale dee dadka muslimiinta maanta ay isu laynayaan, ayuu haddana qalbiga dhib ka dareemaya oo uu iscanaanaya, damiirkii iyo iimaankiibaa intaa canaananaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taxta raayatin cummiya in lagu dagaalamo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Wuxu uhi rasuulku, man qaatala taxta raayatin cummiya, ka ku dagaalama calan indhala, macnaheedu waxa weeyaan ba culimadu, yacnaa dagaal xaqnimadiisu aanay u caddayn oo ugu yaraan uu ka shakisan yahay oo dabeetana la dilo, Sidii jaahiliyada u dhiman jirtay ayuu u dhintay. Waxaan ku khatimayaa mas'alada rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi sida Bukhaari wariyey, man istataaca minkum an laa yaxuula baynahu wa bayna aljanna kafu damin yuhriiquhu min muslimin yadbaxuhu kaanama yadbaxu dajaaja, ay falyafcal dalika. War qofka idinka mid ee awooda sacab dhiiga inaanu jannada ka hor istaagin, sacab dhiiga oo uu ka daadiyey qof muslima oo markuu dilaya aad ay ula fududayd, macnaa arrintaas sidaasi ha yeelo oo dhiig haba yaraadee muslimaad ka daadisay jannadiiu ka hor istaagin. Kulamaa ataa baaban min abwaabi aljanna yaxuulu llaahu baynahu wa baynahu. Mar kastoo uu yimaado albaab albaabada jannada ka mida oo is idhaa albaabkan jannada ka gal, ilahay baa ka hor istaagaya dhiiggaa qofka muslimkaa ee uu daadiyey. Waxaan geeri baa ka dambaysa, su'aal baa ka dambaysa, xisaab baa ka dambaysa, janno iyo naar baa dambaysa. Adduunyada maalmo kooban baa la joogayaa. Dadkii qabyaaladda isku dili jiray, ku baaqi jiray, qurxin jiray, waa wada dhinteen, xisaabtoodana ilahay hortiibay ayay ka heleen. Adigu adigaa maanta nool oo fursad haysta waxa aad naftaada aad kaga celin karto, dadkana cidaad gaadhsiin karto aad kaga celin karto. Waajibku marka waxa dadka muslimiintii waa iskhilaafi karaan oo wax ay isku maandhaafaan waa dhex mari karaa. Waajibku maaha in qabyaalad loo taxaakumo oo ta dadka kale xukumaysa laga dhigo, oo qabyaalad iyo casabiye lagu baaqo, oo midba reerkooda dhinaciisa uu ka soo jeesto dadka muslimiinta islaynaya. Waajibku waa in wixii laysku qabto laga wada hadlo, shareecana loo celiyo, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila allahi warasuul. Waxaad isku qabataan ilahay iyo rasuulkiisa u celiya. Wama ikhtalaftum min shay faxukmuhu ila allah. Wixii oo markaa laga wada hadli karo oo lagu garami karo oo go'aan laga gaari karo marka shareecada loo celiyo, maaha in dad muslimiin ay u dhintaan oo boqolaal iyo kumanaan ay u dhintaan, dabeetana intaa dabadeed la yidhaahdo iminka haddaba aynu wada hadalno ama aynu heshiinno ama cidina kale xukuntay inoo doona in la yidhaahdo. Caqliga saxdii wuxuu keensanayaa, sharciguna uu waajibiyey, marka la iskhilaafaba in arrinta wadahadal iyo garan sharciga Ilaahay lagu salaynaysa aayaadkan akhriya ay tilmaamayaan in waxa weeyaan loola noqdo. Dadka muslimiinta gaargacan bay qaadayaan oo dagaallo fitno ah, siyaasad iyo qabyaalad iyo waxaa ku salaysan ayay dhiig islaam ku daadinayaan. Qaar xoolahooday ku bixinayaan oo rasaastii xoolaha lagu soo iibiyey baa dad muslimiina lagu laynaya. Qaar codkooday kaga qayb qaadanayaan oo gubaabo dagaalka dadka ay ku gubaabinayaan ayay qayb kaga noqonayaan. Mid walba su'aal baa Ilaahay subxana wa tacaala hortii ku sugaysa. Qof walbana kelidii baa la xisaabinaya oo kelidii baa la su'aalaya oo kelidii baa la abaal marinaya. Cid ha dhow toole qofka Ilaahay ka celinaysa ama naar ka celinaysaana ma jirto. Adduunyadana waa maalmo kooban oo waa la dhaafaya. Ta muhimka ay tahay in aada loogu fikiro oo aada looga fiirsado waxaa qofka dhibaya waxa dheef u ah waa aakhira weeye. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wa sharaa'iط wujuub aljihaad, jihaadka waajibnimadiisu shuruudda ay leedahay waa goorma? Waa marka gaaladu ay joogaan fii bilaadihim, jihaadku uu fardu kifaaye yahay. Sabcu khisaalin, waa toddoba qodob. Qodoba koowaad waa alislaam, waa islaamnimo, oo jihaad kuma waajibay bay leeyihin mid kaafira. De isagii aba gaalema isagaa la odhanaya isdil. Ilaahayna muuminiintu ku waajibay wuxu ya ayuha aladiina aamanuu qatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar waliyajiduu fiikum khilda waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Walbuluuqu iyo qaangaadh, oo manaadu takliif, qofka waxba kuma waajibaan haddaanu qaangaadhin.
Cabdillahi bni Cumarna wuxuu sheegay yowma Uxud isagoo 14 jira inuu doonay dagaalkii Uxud inuu ka qayb galo, nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu u ogolaan. Yowma alkhandaqna Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu sheegay isagoo 14 jira in dagaalkii waxa weeyaan Uxud uu doonay inuu ka qayb galo, nebigu u diiday. Isagoo 15 jirana inuu ogolaaday dagaalkii Khandaq. Walcaqlu miyirqab baa shardi u ah, qof waalan mukalaf maba aha oo jihaad waajib kuma aha, sida takaaliifta kaleba aanay u saaray. Waalxuriyatu baa shardi ah, xornimo, oo addoon jihaad waajib kuma xataa hadduu sayidkiisu amro. Xajkaaban waajib ku ahay, min baabi lawlaa inuu jihaadku waajib ku noqon. Iyo wadukuuratu labnimo, oo ruux dumarka jihaad uguma faral yeelin, waayo waa lidacfihina. Oo dumarku markay rasuulka ku yidhaha laa naqzu wanujaahid macakum, miyaanaan jihaad ka qayb gelin anaan duulayn, lakuna axsanu ljihaadi wa ajmaluhu buuri nebigu, jihaadka ugu wanaagsan ugu quruxda badan baad leedihiin idinku, alxaju waa xajka idinka jihaadkiina. Bukhaari baa wariyey. Wasixatu iyo caafimaad qab, oo qof uu hayo xanuun dagaalka ka hor istaagaya ama ilaa mashaqo iyo kadeed uu la kulmo aan dagaalami karin, isna waajib kuma aha. Walaysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraju walaa cala almariidi xaraj buuri Ilahay subxana wa tacaala. Waaaqatu iyo karis cala alqitaali dagaalka uu karo, xagga dee jidh ahaan iyo xoog ahaan uu karo, maal ahaanna dee uu karo, uu haysto sahay iyo hub iyo gaadiid. Haddii masaafatu safar ay tahay masaafada loo jihaad tegaya, marka qofka laxaadlo oo kale dee jihaadi ku waajibi maayo. Axrajka waa ka Ilahay subxana wa tacala sheegay, kii laangara ah. Laysa cala aducafaai walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajan ida nasaxuu lilahi warasuulih. Kuwa taagta daran iyo kuwa xanuunsanaya iyo kuwa aan sahay haysan, wax dembigi dushooda ma aha mar haddaanay niyo xumo la hadhin. Saasoo kale shuruudda waxaa ka mid ah in waalidkii haddii labadiisii waalid ay nool yihiin ay u ogolaadaan. Markuu jihaadku fardu kifaayihi, haddii mid uu nool yahayna kaasi inuu u ogolaado. Qofkii safka yimina inuu dagaalka dib uga noqdaa ma banaana. Taasi waa min atawali yowma zaxfi, kabaa'irtu nebigu ku daray. Halkanna wuxuu kaga hadlay musanifku raximah llahu tacaala gaalada maxaabiista ah ee dagaalka lagu qabto iyo xukumkooda, xukmu asra almushrikiin. Alasra wa jamcu asiir, waman dufira bihi min alxarbiyiina xayan, waa ka gaaladii muslimiinta la dagaalamaysa ka mida ee isagoo nool la qabto. Marka maxaabiis ahaan waa loo qaban karaa gaalada, oo gaal kasta in la dilaa waajib maaha. Xataa ida adkhantumuuhum fashudu lwathaaq faima manan bacd waima fidaa buri ilahi subxana wa tacala. Waman usira, ka la qafaashe ee dagaalka lagu qabto kaasoo min alkufaari gaalada ka midii, facalaa darbeyn, waa laba nooc. Gaalada dagaalka lagu qabtaa waa laba nooc. Darbu nooc oo yakuunu ahaanaya raqiiqan addoomo binafsi sabyi, qabashada la qabtay lafteeda addoomo ku noqonaya. Mar allaala marka muslimiintu gacanta ku dhigaan bay addoomo noqonayaan. Mujarad ay gacanta muslimiinta soo galaan bay addooma noqonayaan. Oo imaamku markaa inuu waxyaabo kale kala doordoorto sida kuwa soo socda xaq uma laha. Wahum kuwaasi asibyaanu waa carruurta oo kuwaan qaan gaadhin, iyo wanisaau iyo dumarka gaalada. Waxaa la mida majaaniinta kuwa waalwaalan iyo alcabiid addoomaha. Nabigu wuxu uhi laa tuuطau xaamilu xataa tadac walaa gayru daatu xamlin xataa taxiida xaydatan.
Gabadhii uurka lahaa ee dagaalka lagu qabtay ilaa ay umulayso looma galmoonayo, bimacnaa addoonnimo loogu galmoon maayo. Ta aan uur lahaynna ilaa hal xayd ay xaydayso oo lagu hubsanayo inay uur hore lahayd looma galmoonayo. Marka taa macnaheeda maxaa galmada keenay? Markii la qabtayba addoomay noqdeen weeye. Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Oo ninkii hore qabay guurkiisi waa ka fasakhmay. Wlmuxsanaatu min annisaai ila maa malakat aymaanukum, waa ka Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka lamana layn karo kuwa dagaalka laguma layn karo, inay daruura keenta mooyaane. Dumarka iyo carruurta iyo dadka waalwaalanaya kuwa lama layn karo. Wanaha rasuulu llahi can qatli nisaai wasibyaan, dumarka iyo carruurta gaalada in la laayo rasuulku calayh isalaatu wasalaam waa nahiye, waa diiday. Bukhaariyo Muslim baa wariyey can Ibni Cumar. Waayo dee dagaal waxba kama taraan sida badan, hadday dagaalka soo galaan kuwa kalun bay la mid noqonayaan, lakiin sida khaalibkaa dagaal ma galaan. Ta kale dee khaniimay noqonayaan oo markaa oo markiiba waa kuwan addoomay isu rogaya, marka maxaa la ysaga khasaarinaya? Wa darbun qaybna laa yariqu addoon ku noqon maayo binafsi sabyi, qabashada la qabtay lafteeda addoon ku noqon, marka la qabtaba addoon noqon maayo. Wa hum kuwaasi alrijaalu waa ragga albaaliquun ee qaangaadhka ee xorta ee miyirka qaba ee kufaar asliyiina ah. Ragga qaangaadhka ah ee miyirka qaba ee xorta ah ee gaalada ah marka dagaalka lagu qabto iyagu markiiba addooma noqon maayaan, muxuu xukunkoodu noqonaya? Walimaamu imaamku ah xaakimka muslimiinta ee guud, amiiruljeyshkuna waa la mid. Mukhayarun waa mid la dooransiinayo fiihim ay fii amrihim arrinkooda bayna arbacati ashyaa, afar shay buu u door leeyahay, afar shay buu kala dooranaya imaamka muslimiintu inuu ku sameeyo kuwaas. Doorashadanina maslaxadda diinta iyo muslimiintu wuu eegaya, ee maaha dookhiisa iyo sida isaga cajabisay inuu iska yeelaya maaha. Afarta arrimood uu kala dooranayo ee ku samaynaya nimankaas, alqatlu waa dil hadduu saa maslaxad u arko. Tusaale ahaan dee waa rag geesinimo iyo dagaalyahanimo iyo tala iyo u saaxiiba, oo haddii dee la sii daayo tusaale ahaan oo madax furasho laga qaato dagaalkii dib u soo gelaya muslimiinta waxyeelaynaya, maslaxaddii waxay ku jirtaa in la laayo uu dilaya. Waa siduu nebigu ku sameeyey wixii gaashaanqaad ahaa ee Yuhuuddii reer Bani Qurayda ka mid ahaa, xalaalo wixii qaangaadh ahaa waa la laayay. Cuqba ibni Abi Mucayd oo dagaalkii Beder lagu qabtay nebigu calayhi salatu wasalaam wuu dilay. Markaa qoortaa laga jarayaa ee si kaleoo dee silcinana loo dili maayo ama waa la toganaya. Walistirqaaqu arrinka labaadee u door leeyahay waa in la addoonsado hadduu maslaxad u arko. Waa dad tusaalahaan aan dagaal waxba ka tarahayn, laakiin cilmi bay yaqaanaan tusaale ahaan muslimiintu ay ka faa'iideysan karaan, ama farsamo ama shaqay qabanayaan oo camal bay leeyihin. Marka kuwaasina maslaxaddu waxay keensanaysaa inuu addoonsado, addooma laga dhigo si ay muslimiinta ugu shaqeeyaan. Walmanu arrinka saddexaad ee u door leeyahayna waa in loogu nicmeeyo sii dayn. Almanu waxaa looga jeeda alincaamu calayhi bitakhliyati sabiilihi majaanan, iyadoo waxba aan laga qaadin madax furasho iyo in la iska sii daayo oo loogu nicmeeyo iska sii dayn. Hadday maslaxadu taa ku jirto, sida waxaa la arkay ninkani inuu islaamaba inuu u dhow yahayba, yamiilu ila alislaam, ama waa nin tusaale ahaan dhexdooda sharaf iyo magac iyo maal iyo kuleh, oo haddii loo sii daayo sii dayntaas iyaga qulubtooda ay raad ku yeelanayso, ama isaguba arrinta noocaasi wax weyn u arkayo oo dagaalkii dee muslimiinta lagu hayeyba uu kala daadinayo ama uu hor istaagayo ama ugu yaraan isagoo aanu ka qayb gelahayn. Walfidyatu arrinka afraad oo u door leeyahayna waa furasho bilmaali xoola lagu furto, oo macnaa madax furasho laga qaado, aw birijaali ama rag muslimiin ahoo iyagu ay maxaabiisaan u haystaan in lagu furto oo lagu bedesho. Oo hal mushrik baa lagu bedelan karaa hal muslim ama ka badan, mushrikiin badanna hal muslim baa lagu bedelan karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba maxbuus oo muslimiina Ayuu wuxuu ku bedeshay hal maxbuus oo mushrikiinta ka mid ah, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Wayafcalu waa samaynayaa imaamku ama amiirka ciidanku min dalika arrimaha afartaa wuxuu ka samaynaya maa fiihi maslaxatu, ka ay maslaxadu ku jirto islaamka ay ugu jirto, walilmuslimiina muslimiinta ay ugu jirto. Waajib bay taasi ku tahay inuu arrimaha tuu dooranayo maslaxadu eego, ee aanu dana gaara iyo isaga dookhiisa iyo waxaa inaanu u eegin. Haddii afartaa ta muslimiinta iyo islaamka u rooni ay u soo bixi weydo, waxay culimadu leeyihin wuu xidhayaa ilaa ay arrimuhu u kala caddaanayaan. Kuwaas waa kufaarta asliyiinta ee dagaalka lagu qabto. Alkufaar asliyiin waxaa looga jeeda kuwa aan diinta islaamka marnaba aan soo gelin. Amaa haddii kufaarta dagaalka lagu qabto ee ragga ay yihiin murtadiin, iyagu xukmulmurtad bay yeelanayaan. Ee afartan arrimood lama kala dooranayo. Muslimiin bay ahaan jireen, diintay ka baxeen, muslimiinta bay la dagaalameen, dagaalkii baa lagu qabtay. Dee waa murtad la qabtay uun, islaam baa la odhanaya, hadduu diidana waa la dilaya. Man badela diinahu faqtuluuhu baa lagu dabaqaya, axkaamtii murtadka ayuu leeyahy. Waman aslama, qofka islaama ee gaalada ka mida, ragga dumarkuu doonayaba ha noqdee, qabla alasri intaanay muslimiintu gacanta ku dhigin, axraza maalahu, maalkiisii buu ilaashado, maalkiisu inuu haniimo noqdo ayuu ka ilaashaday. Wa damahu, dhiiggiisina in la daadiyana waa ka ilaashaday. Naftiisiina addoonnimo waa ka ilaaliyey ijmaacan. Oo intaan gacanta lagu dhigin hadduu islaamo, dhiiggiisii xurmuu yeelanaya, maalkiisina xurmuu yeelanaya, addoonna lagama dhigan karo. Rasuulku wuxu uhi: faida facaluu dalika casaw minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa anii rasuulu llah. Waxaa la amray dadka in la dagaalamo ilaa ay tawxiidka iyo qirayaan iyo rasuulnimada rasuulka alayh salatu slam. Hadday sidaa yeelaan, dhiigooda iyo maalkooduba xaaraan buu yahay, way ilaashadeen, islaamnimada ku ilaashadeen. Xaqii islaamkunbaa laga qaadaya wixii islaamku qofka muslimkaa uu ku waajibiyey, waxisaabuhum cala allah. Wa axraza, waxaa kaloo uu ilaashaday kaa intaan gacanta lagu dhigin islaamay, siqaara awlaadi, caruurtiisa yaryar xorta, oo iyaguna ma noqonayaan addoomo, waalidkooday dee raacayaan oo ay la xukum noqonayaan. Sida islaamnimadaba ugu raacayaan waalidku hadduu muslim iyo iyaguna ay muslimiin u noqonayaan xukum ahaan, ayay mas'aladaana ugu raacayaan. Oo mar haddii isagu intaan gacanta lagu dhigin uu islaamo, dhiiggii iyo maalkiiba iyo naftiisiiba uu sidaa ku ilaashaday, carruurtiisa yarana la xukun bay noqonayaan. Waxaa la mida kuwa waaweyne qaangaadhkaa ee waalwaalan, iyaguna isagay raacayaan ee la xukum noqonayaan. Laakiin carruurtiisa qaangaadhka ah ee miyirka qabaa isaga la xukum noqon maayaan, oo islaamnimada isagu uu islaama iyaga waxba u tari mayso. Ka islaamay wuxuu noqon karaa awowga. Hadduu awowgu islaamo, carruurtii tusaale ahaan inankiisu uu dhalay, walow aabbahood haba noolaado gaalba ha ahaadee, islaamitaanka uu isagu islaamay bay ku ilaashanaanayaan iyagu, oo awowga ayay raacayaan xukum ahaan. Halkana wuxuu kaga hadlayaa islaamu sabiy, ilmaha yar goormaa loo xukumayaa islaamnimo. Masaladu waxay ku salaysan tahay ilmo yaroon qaan gaadhin hadduu yimaado u idhahdo diinta islaamkaan gelaya waa shahaadanaya, islaamnimo kama ansaxaysa bay leeyihin. Laakiin waxaa jira arrimo kale oo islaamnimada loogu xukumo. Wa yuxkamu, waa la xukumayaa, lisabiyi, kii yaraayan qaan gaadhin, rag iyo dumar miduu yahayba, bilislaami baa loo xukumayaa cinda wujuudi thalaathati asbaab, ay cinda wujuudi waaxidi min thalaathati asbaab, marka la helo mid ka mida saddex sababood. Saddexdaba in la wada hela shardi maahe, mid ka mida in la helo ayaa ku filan. Ka koobaad, an yuslima, waa inuu islaamo, axadu abaweyhi, labadiisa waalid midkood. Labada waalidna aabbihii iyo hooyadii dhalun loogama jeede, wain cala, mid saraba waalidku ha noqdee. Oo hadduu kii soke gaal yahay oo kii sara uu islaamo, aabbihii baa gaal oo awowgii baa islaamay, islaamnimaa loo xukumaya oo jadku ku raacaya. Hooyadii baa kaafirada waxaa islaamtay ayeydii, iyadu raacaya.
Waxaa iyaduna la mid oo islaamnimo loo xukumaya markuu ilmahani calool galay waalidkii muslim buu ahaa, laakiin markan dambe wuu gaaloobay. Islaamnimada ilmaha yar way u hadhaysaa, islaamnimadu isagu ka baxay ilmaha yar way u hadhaysaa. Xukmu lislaam baa la qalibaya, la xoojinaya. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqna bihim duriyatahum bui ilahay. Alislaam yaclu walaa yuclaa calayhi, waa hadal saxaabo badan ka ansaxay weeye. Asalkana dee awlaaddu waa cala alfitra, marka mar haddaana weli qaan gaadhin oo dee gaalnimo iyo waxaas aanay ka ansaxahayn, waalidkood bay raacayaan ee la xukum noqonayaan. Waxaa la mida ka qaan gaadhay isagoo waalan, isna waalidkiibuu ku raacaya. Hadduu waalidkii islaam yahay ama mid ka mid uu muslim yahay, kaasuu la xukum noqonaya. Waxaa la mida ka qaan gaadhay isagoo miyir qaba dabeetana waashay, waa ka sabiy, ilmaha yar buu la xukumaya. Aw yusbiya waa arrinta labaad ee islaamnimo loogu xukumaya ilmaha yare. Aw yusbiya ama inuu qafaasho oo dagaalu ku soo qabsado ilmihii yaraa ama kii waalaa muslimun muslim munfaridan xaale uu yahay mid gooni ka oo aan la socon can abaweyhi labadiisa waalid. Waa shardi taas, waa qeyd. Oo ilmo yar oo waalidkii ay gaala yihiin ayaa isaga iyo waalidkii lama soo wada qaban, ee isagunbaa dagaalka lagu soo qabtay. Muslimkii ile waalid la raaciyaa meesha ma jire, muslimkii soo qabtay ayuu islaamnimadiisa ku intifaacaya, isagaa la raacinaya, wa isaga cid uga dhowi ma jirto. Marka islaamnimaa loo xukumaya. Haddii laakiin labadiisii waalidba ay la socdaan oo lala soo qabtay ama midkood uu la socdo, iyagu raacaya uu la xukum noqonaya. Mar hadday gaala yihiin isagana kufriba axkaamtii gaalada la siinaya isagana. Hadhow markuu qaan gaadho hadduu gaalnimo ku hadlo uhaa gaal baanay ama wax gaalnima uu sifeeyo, ila marka hore islaamnimaa loo xukumaye, axkaamtii murtadkaa la siinaya, waxaa la leeyahay waar toobadkeen, islaamnimaa hore lagugu xukumay. Hadduu toobad keeno waa sidii la rabay, haddii kale waa la dilaya. Arrinta saddexaad ee islaamnimo loogu xukumayo, aw yuujada ama waa in la helo ilmi yaraa laqiitan xaalo uu yahay mid la tuuray fii daar lislaam laga helo dhul islaam, oo dhul islaam oo axkaamtii islaamku ay daahir ka to ay ka muuqato, ilmaha yaree laga helo cid dhashayna aan la garanayn, islaamnimaa loo xukumaya. Dee alislaamu yaclu walaa yucla caleyh, mar hadday meeshu dhul islaam ay tahay oo gaalnimo markaa loo xukumayo. Waxaa la mid ah dhul gaalo ayaa laga helay ilmo yar, hal muslim baa jooga dhulkaas oo ay suurtowdo inuu ilmaha dhalay, ay ka suurtowdo, islaamnimaa loo xukumaya ilmaha yar. Markuu qaan gaadho haddaba hadduu kufri sifeeyo la dili maayo, axkaamtii murtadka kan la siin maayo. Sababtu waa maxay? Waxaynu islaamnimada ugu xukunnay baa wax daciifa oo dhul islaam in laga helun baynu marka hore islaamnimo ugu xukumnay, soo ma? Oo daliil markaa taag daran. Marka inuu asal ahaanba gaal ahaabaa caddaatay marka dambe. Laakiin haddii waalidkii inuu islaamay islaamnimo loogu xukumay, markuu qaan gaadhay gaalnimo markaa uu sifeeyey, waxa islaamnimada loogu xukumay wax xoog badan buu ahaa. Labada masalo saasay u kala baydheen. Faslu fi salab wa qasmi alghaniima. Fasalkan wuxuu ka hadlaya laba masalo. Masalada koobaad waa masalatu salab iyo xukumkiisa. Asalab waa furka ninka gaalka ah ee lagu dilay jihaadka. Soomaalidu fur bay idhahdaan, yacanaa wixii laga furtay oo dee dharkii uu xidhnaa iyo kabuu uu xidhnaa iyo qalabkii dagaalka iyo gaadiidkii uu saaraa ama uu watay iyo wixii gaadiidkaa u saaraaye heerye iyo hoggaan iyo waxaasoo dhan leh, sahaydii uu sitay iyo waxaasoo dhan baa salab la odhanaya. Marka ayaa iska leh furkiisa? Ma khaniimada lagu daraya? Maya. Furkiisa waxaa iska leh qofka muslimkee dileen ninkaa gaalkaa dilkiisa naftiisa halis ku geliye, kaasaa iska leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man qatala qatiila falahu salabuhu. Waa dhiirigelin dee jihaadka dadka lagu dhiirigelinayo. Ninka nin gaala dila furkiisa isagaa leh.
Yaani dadka kale ulama sino oo haniimo lagu dari maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Salama ibnu Akwac siduu yidhi, wuxuu yidhi: nin gaala baan dilay, dabeetana gaadiidkiisii iyo hubkiisii iyo wixiisii anoo wataan nebiga u imi, iyadoo dadkiina la joogaan. Markaasuu man qatala rajula, ninka yaa dilay? Qaaluu ibnu lakwac. Waa inuu caddayn u haysta inuu isagu dilay, bayino, dadku waa inuu markhaati furaan. Salama ibnu Akwac baa dilay baa la yidhi. Qaala salabuhu lahu salabuhu ajmacu, furkiisa oo dhan isagaa leh mar hadduu isagu dilay. Muslim baa wariyey. Walihaada wuxu uhi waman qatala ka dila ee muslimiinta ka mida qatiilan ee maqtuulan, mid la dilo gaalada muxaaribiinta ka mid a, uctiya waxaa la siin doonaa, ay huwa isaga salabahu baa la siin, furkiisaa la siin doonaa. Qaatilku labya xataa hadday gabadhi disho furkiisa iyadaa, hadduu addoon dilo furkiisa isagaa leh. Imaamku hadduu marka hore u ballan qaado uu yihi ninka nin dilaa furkiisa isagaa leh, iyo haddii kale waa isku mid, oo arrintani waa xukum weeyi, maaha heshiis. Man qatala qatiila lahu caleyhi bayina falahu salabuhu buuhi nabigu alayh salatu wasalaam. Waa goorma? Waa hadduu naftiisa ku halis geliyo ninkaa gaalkaa dilkiisa oo sharkiisii uu muslimiinta kaga filaaday. Laakiin isagoon muslimiinta halisba ku hayn hadduu dilo furkiisa ma laha, isagoo maxbuus oo lahayaabuu dilayba, furkiisa yeelan maayo. Ama isagoo hurda dagaalku ku dhex gamay gaalkii oo isagoo khuurinayo quurta qoorta ka jaray, dee ma wax halisuu naftiisa ku geliyey kaa dilkiisa? Ma shar uu muslimiinta ku hayay buu ka joojiyey? Waa maya, salabkiisa ma leh. Ama gaaladii oo jabtay oo sii yaacayso oo ooda loo rogay buu dilay, furkiisa ma laha. Hadduu gabadh dilo ninku, ama ilmo yar dilo, ama oday gaboobay dilo, dadka aan dagaalka waxba ka tarahayn, kuwaa furkooda ma laha. Waxaa la mida isagoon dilinba ayuu furkiisa yeelan karaa hadduu ku sameeyey wax dagaalka uu kaga fadhiisiiyey, sida inuu labada indhood ka tuuray, ama inuu labadii gacmoodba uu ka jaray, ama lugii inuu ka jaray. Ida kafa lmuslimiina sharahu walow lam yaqtulhu falahu salabu. Mar hadduu muslimiinta sharkiisii ka kaafiyey walow yaanu dilin be, furkiisa isaga ayaa leh. Masalada labaadee baaba ku xusan waa haniimada. Haniimadu waa almaal alxaasil lilmuslimiin min kufaarin ahli xarbin biqitaal. Waa xoolaha muslimiintu ay ka helaan gaalo xarbiyiina, manaa muslimiinta dagaal kula jirta oo dagaalla ay kaga helaan, taasaa haniime la dhahda. Cidda laga qabsaday waa gaalo, gaaladuna waa xarbiyiin. Oo gaalku hadduu yahay dhimi, mid jizye laga qaado, ama mid heshiis nabadgelye lala galay, ama uu yahay miduu muslim magan geliyey, xoolihiisu haniimo noqon maayaan, bal maalkiisu waa macsuum sida maalka muslimka. Gaalku haddii uu yahay murtad, kaafir xarbi aanu ahayn, kaafir asli aanu ahayn, isagana xoolihiisu haniimo noqon maayaan, maalkiisu waa mawquuf. Hadduu ku dhinto gaalnimadaas, waxaa caddaatay markuu ridoobay laga bilaabo xoolihiisu inay fay noqdeen, waxaa la geynayaa baytulmaalka, haniimo noqon maayaan. Haniimaduna waa xalaalo, waa maal dadkii xaqa u lahaa u soo noqday ee dhac maaha. Oo Ilaahay xoolahan iyo adduunyada wuxuu u sakhiray in Ilaahay lagu caabudo. Marka muslimiinta haddee xaq u leh, kuwaa Ilaahay ku caabudi waaye xaq uma le inay haystaan. Fakuluu mima hanimtum xalaala ayiba ayuu ihi Ilaahay. Rasuulkuna wuxuu yihi wauxilat liya alghanaa'im walam taxila liaxadin qabli. Haniimadaa lay xalaaleeyey cid iga horreysana looma xalaalayn. Bukhaariyo Muslim baa wariye can Jaabir. Waa khasaa'ista ummaddan bay ka mid tahay. Ummadihii hore wixii ay jihaad ku qabsadaan waa meel bay ku ururin jireen oo Ilaahay baa dab u soo diri jiro, dabkaasaa cuni jire oo gubi jiray. Haddii wax ka mida ay qarsadaanna dabkaasi ma iman jirin, oo inuu iman waayo waxay caddayn jirtay in khaniimadii wax ka mida lala hadho la qarsanayo oo ghuluul meesha uu dhacay. Waayahay, khaniimada haddaba waa xoolaha gaalada saa looga qabsado. Marka koobaad maxaa laga bixinaya? Salabka horta laga bixinaya, furka. Oo ninkii gaalka dilay baa furkiisa la siinaya oo khaniimada lagu dari maayo. Waxaa kaloo laga bixinayaa wixii kharasha.
Ee haniimada qaadisteeda iyo ururinteeda iyo waxaa ku baxay, haddii gawaadhi loo soo kareeyey, hadday dad xamaaleen iyo waxaas, kaana horta waa laga goynaya. Intaa dabadeed baa san uu sheegay loo qaybinaya. Wuxu uhi watuqsamu, waa la qaybinaya, alghaniimatu haniimadii bacda dalika, intaa dabadeed. Intee dabadeed? Salabkii marka laga saaro, furkii marka laga saaro ee ninkii gaalka dilay la siiyo. Waxaa loo qaybinaya calaa khamsati akhmaasin, shan meelood baa loo qaybinaya, shan qaybood baa laga dhigaya haniimadii. Fa yuctaa waxaa la siinaya arbacatu akhmaasiha, shantaa qaybood afar meelood oo ka mid ah, liman mid baa la siinayaa shahida xaadiray alwaqcata dagaalka, oo ku xaadiray laakiin biniyati alqitaal, inuu dagaalamo isagoo niyeysan goobta dagaalka yimi. Ha dagaalamo ama yaanu dagaalamin, ila ciidanku ma wada dagaalamaane, qaar baa dhabarjebin ka ilaaliya ciidanka, qaar baa kayd ahaan loo dhigaa. Mar haddii laakiin goobta dagaalka uu tegey inuu dagaalamo uu tegey, haniimada qeybtiisa ayuu ku yeelanayaa. Waana siduu nebigu yeelay yowma Khaybar. Laakiin dagaalkoo dhammaan dee waa inuu meesha yimi. Markuu dagaalku dhammaaday hadduu yimi, haniimada kaasi waxba kuma leh. Lilfarisi ka faraska wataa alaaatu ashumin, saddex qori baa u sugan, saddex qori buu leeyahy, laba sahmi oo faraska iyo sahmi isaga ah. Waliraajili ka lugta, ciidamada lugtaa ka midana sahmun waaxidun baa u sugan. Marka gaadiidkan dagaalkaa iminka dee halkii faraska gelaya, diyaaradahan iyo dabaabadahan iyo waxyaabaha noocaasa, hadduu farasyo badan wato waa laba sahmi un buu leyahy. Hadduu faras qura watana laba sahmi unbuu farasku leeyahy. Fardaa badnidoodu markaa wax dheeraada ku heli maayo. Walaa yushamu, la qori siin maayo, qori go-an lama siinayo, ilaa liman shaksi mooyaane istakmalad ay dhamaystirantay fiihi isaga ay ku dhamaystirantay khamsu sharaa'ita. Oo keebaa hadduu faras wato saddex sahmi leh, hadduu ciidamada lugtaa ka mid yahayna hal qori leh, ka laga helo shantan shardi. Alislaam, oo hadduu gaal yahay oo muslimiinta weliba dee biidni alimaam uu ku yimid dagaalka, haniimada waxba kuma leh, faras ha wato ama ha lugaynayo. Iyo walbuluuqu qaangaadh, hadduu yar yahay aanu qaangaadhinna haniimada waxba kuma leh, yacnaa qori kuma leh, wax kale uu ku leeyo uu inoo iman doonaayo oo dagaala ka qayb galeen. Walcaqlu miyirqabiya walxuriyatu xornimo iyo wadukuuratu labnimo. Fain ikhtalla, haddii uu meesha ka baxo shartun shardi oo min dalika shantaa shardi ka mid a, tusaalahaan dee muslimba ma aha, laakiin biidni alimaam buu dagaala kaga qayb galay oo amiiruljeyshkiibaa isagoo gaala u ogolaaday inuu xagga muslimiinta ka jeesto, ama maba qaan gaadhin, ama waa waalanya dagaalkina waa ka qayb galay, ama waa addoona dagaalu ka qayb galay, ama waa ruux dumaroo dagaalka ka qayb gashay, sahmi go-an ma leh. Maxaa la yeelaya? Rudika lahu, waa loo cawrigafi, cawrigaf baa la siin doonaa. Walam yusham lahu, sahmi iyo qori go-an lama siinayo. Waa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray oo dee dagaalka dumar iyo dad kaleba waa u raaceen. Markaa nebigu qori go-an ma siin addoomihii iyo dumarkii iyo carruurtii yaryarayd iyo, laakiin radki buu siiyey xataa ka gaalka. Laakiin waxaa gaalka shardi u ah si cawrigaf loo siiyo in uu biidni alimaam dagaala kaga soo qayb galay, laakiin iyadoo la ogeyn hadduu iska soo raacay xataa cawrigaf ma leh. Radkigu marka waa maxay? Waa wax yar, alcataa alqaliil, yani waxbaa waa loo qadhiiri doonaa. Sharcanna waa xoolo sahmiga ama qoriga ninka mujaahidkii uu qaadanaya ka yar. Uma banaano radkiga in sahmi la gaadhsiiyo oo shan shan lama gaadhsiiyo bay idhahdaan. Marka tani waa ka mid. Alakhmaas alarbacana laga bixinayaa, afarta qori ee ciidanka la siinayo ayaa laga bixinaya cawrigafka. Inta la siinaya intay la egaanaysa shareecadu qadar uma sheegine, imaamkaa ku ijtihaadaya. Wayuqsamu markaa shantii maxaynu ihi haniimadii marka koowaad maxaa laga saaraya? Salabkii, furkii.
Oo ninkii gaalkaa dilay baa furkiisa leh, kharash iyo wixii ku baxayna waa laga saaray, wixii cuntay bisilahaa iyo waxaa intaa la qaybsan waa la iska cuni karaa iyadana. Wixii kale meel baa la isugu keenayaa, shan meelood baa loo qaybinayaa, afar meelood waxaa iska leh ciidamada markaa dagaalka ka qayb galay. Oo ninku wuxuu leeyahay hal qori, ninka lugtahay, ninka gaadiid wataane faras wataane wuxuu leeyahay saddex, laba farasku uu leeyahay iyo mid isagu uu leeyahay. Radkigana arbacatu akhmaaskaasaa laga jaraya. Maxaa soo hadhay? Shantii meelood meel baa soo hadhay sooma, meesha ayaa iska leh, waa tan. Wayuqsamu waa la qaybinaya alkhumusu, shanta meelood meesha soo hadhay, calaa khamsati ashumin, afar qori baa, shan qori baa loo qaybinaya iyadana. Sahmun qori oo minhu ka mida khumuskaas lirasuuli ilahi buu usugnaaday sala allahu alay wasalam. Rasuulka ilahi baa markuu noolaa iska lahaa, dagaalka ha ka qayb gala mayaanu ka qayb gelin, waayo markuu dhintayna miyuu meesha ka baxaya? Maya. Lakin rasuulka waa dhintay oo qaadan maaye. Yusrafu waxaa lagu bixinayaa bacdahu ay bacda mowti, markuu dhintay kadib, lilmasaalixi, masaalixda guud ee muslimiinta ayaa lagu bixinayaa. Oo nebigu wuxu uhi khaniimadiina khumus mooyaane wax kale kuma lihi, waalkhumusu marduudun calaykum, khumuskuna waa mid idinkuna aan idinku soo celinayo, danihiina aan idinku qabanayo. Abu Daawuud baa wariyey min xadiidi Camr ibni Cabas. Oo muslimiinta oo dhan buu ka dhaxeeyaa, dee muslimiinta o dhanna looma qaybin karo, qof qof looguma qaybin karo. Marka danaha guud ee muslimiinta ayaa la gelinayaa, masaajida lagu dhiso, bereeshiyo, waxa weeyaan hub in ciidanka loo siiyo, waxyaabahaas. Wasahmun qorina lidawi lqurba buu usugnaaday, qaraabada nebiga, kuwa qaraabada u saaxiibka waa qaraabada nebiga. Wahum iyagu Banu Haashim wa Banulmualib weeye, waa ciddii abtirsiin Banu Haashim iyo Banulmualib ku gasha ayaa iska leh. Xataa reer Banu Cabdishamsi oo ka mida waxa weeyaan walaalahooda iyo reer Banu Nawfal iyo waxba kuma leh. Oo nebigu waaba usoo cawdeeno, waxay idhaahdeen rasuulka Ilaahay ow, dee qoladan reer Banu Haashim, reer Banulmualib waad siisay, annagana waad naga tagtay, isku in baanaanu kuu jiraa. Rasuulku wuxu uhi inamaa Banu Haashim wa Banu Mualib shayun waaxid, inahum lam yufaariquuna fi ljaahiliyati walislaam. Haddaan reer Banu Haashim nahay, annagii reer Banumualib shay quraan isku nay, islaam iyo jaahiliyatoona nagamay hadhin. Oo markii reer Banu Haashim la go'doomiyey Maka, dee qolada qura ee arrinta noocaasiye ku garab istaagtay waxay ahaayeen reer Banumualib bay ahaayeen. Labkooda iyo dhadigoodaba waa la siinaya reer Banu Haashim iyo reer Banumualib, iyo hanigooda iyo faqiirkooda. Qaraabanimada nebiga qaraabo la yihiin bay ku heleen, laakiin maadaamay qaraabanimo ku heleen xukunkii dhaxalka ayuu yeelanaya maalkaasi oo lidakari mithlu xadil unhayeyn, gabadhu qori bay leedahay, ninkuna laba qori buu leeyahay. Wasahmun qorina liyataama, agoomaha muslimiintu u sugnaaday, oo inay fuqara yihiin baana culimada badankooda ay shardi ka dhigeen, haddii kale lama siinayo. Wasahmun qorina lilmasaakiini buu usugnaaday, fuqaraduna waa la mid muslimiinta ah. Wasahmun qorina liabnaa'i sabiil buu usugnaaday, dadka socotada ah ee muslimiinta ah, iyaga ayaa iska leh. Marka halkii qori ee afarta qori ka soo hadhayna shantaa meelood baa lagu bixinaya, shantaa qaybood baa loo qaybinayaa. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.